Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waa inuu arinta reer waqooyiga ou fiiro gaara u yeeshto, ounan ugu simin ku-xigeenkiisa oo u muuqda nin xarigii ou Rooble xiro furaaya. Asaga ma aha, waa ognahay, asaga naftigiisa nin kalaa soo diraya oo dhahaya xarigii fur dhahaya. Marka inuu iska qabto ninkaas oo ku dhaho, "Waryaa, xarig aan xiray ma furi kartid," ninkaas inuu ku dhaho yani shaati u eg, shaati la eg ama kaba la eg inuu u geliyo ayaa loo baahan yahay. Rooble waa inaad Mahdi u geliso kaba la eg, una tasho shaati la eg, si xargaha oo aad xirto furaayo aan ayna u dhicin. Dabcan waa sida dadka qaarkood u arkaan. Anigu dadka dhahaya ma ihi xariga oo Rooble xiro Mahdiyaa furaayo, ninka dhahaya ma ihi, laakiin dadka dareenkaas qaba. Wuxuuna waa cad yihiinoo waxaa kamid a guddiyadan iyo waxaan iyo uu ka shaqeeyey inta uu Rooble jiray, mataqaanaa, Kismaayo uu jiray. Marka dhibku hadda meesha uu ka jiro waa maxay? Waa wixii uu wanaajiyo Rooble uu Mahdi uu dibka furfuraayo. Mahdina wuxuu leeyahay geed fadhi oo asigana nin kaleeto oo aan bannaanka imaan karin ayaa wuxuu leeyahay waxa soo qas. Sidaas ayaa ah public opinion. Public opinionku kama dhigna inuu yahay 100% perfect, laakiin haddii xataa aanu sax ahayn, in public opinionka sidaas wax loo arko waxay dhaawacaysaa trustiga iyo confidencega, kalsoonida iyo daahfurnaanta arrimaha doorashada ayay dhaawacaysaa. Saa darteed Rooble waa inuu xakameeyo dhaqdhaqaaqiisa iyo faragelintiisa iyo koodintiisa oo ninka asiga ka hooseeya oo hawsha awdo, sababto ay tahay dadka Soomaaliyeed ninka ay wax ka sugayaan waa Rooble ee Mahdi ma aha. Mahdi wuxuu ka tirsan yahay kooxdii qaska iyo qalalaasaha wax ka waday oo doorashadaba inay dib u dhacdo keentay. Si cadow u dhahay, sida aan Baydhabo usoo xoognay, Dhuusamareeb usoo xoognay, Jowhar usoo xoognay, saasaan u xoogaynaa ayuu dhahay. Inkastuu uu mar kaleeto uu Garowe ka dhahay warkaas waa ka laabtay, laakiin inuu ka laabtay in kale waxay u baahan tahay caddaynay u baahan tahay. Marka hore waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego jadwalka la sameeyey iyo heshiiska la galay waa in la ilaaliyo, sida ay u qorin waa in loo fuliyo. Laakiin sidaasoo ay tahay, siyaasadda Soomaaliya duruufo aad u fara badan oo dib u dhigaya wax kasta sida loogu talagalay inuu u dhacaanaa jira. Waxaa ugu horeeya transportationka ama xagga isgaarsi, mataqaanaa, safarada. Waxaa culeys naga haystaa arrimaha amniga. Waxaa wax loo qaybinayo waa beelo hubaysan. Waxa wax loo qaybinayo waa dad aan weli siyaasadda u bislaan oo nin walba ou aniga, aniga, aniga uu leeyahay. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay keenayaan haddii aan odaytinimo iyo dad yacni dadka isu keena aan la helin inay dib u dhac ku yimaado ayay keenayaan. Saas darteed way fiican taha waktiga in la ilaaliyo, laakiin haddana waktiga haddii la ilaali waayo oo ama 5 maalmood ama usbuuc ku darsoomo, yaan dhibaato loo arkin. Sidaasoo ay taha marka haddana waxaan jeclaa lahay aan weydiisanayaa madaxda maamul goboleedyada, maadaama aqalka sare ay dooranayaan xubnaha aqaladooda ama mataqaanaa baarlamaanada goboladooda ay dooranayaan, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo ayagu heshiiskan saxiixay waa inay diyaariyaan maamul goboleedyadoodii, baarlamaanadoodii inay u diyaargaroobaan inay shaqada qabtaan. Dabcan inta aan ka arkayo social mediaha ama warbaahinta madaxa bannaan, inta aan ka arkayo ilaa ay hadda kuwa ugu firfircoon oo shaqooyinkii ilaa heer qabtay oo ay tahay in lagu ammaano waa reer Jubbaland. Reer Jubbaland guddiyadii sameeyeen, waa isu yimaadeen, wixii ay qaban kareen ay qabteen, intii ka dhiman dowladdii ka codsadeen, sida diyaarinta xildhibaana ee dadkii dooran lahaa, senatarada dooran lahaa, sidii meeshii lagu qaban lahaa, sidii amniga loo sugi lahaa, wixii xeerar ka dhiman. Kuwa kaleeta marka oo ayagana sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed ayagana waa sugaynaa. Sidaasoo kale waa in Xamarna la bilaabo kuwa Somaliland, inkastoo dee guddiyadii qaba lahayba dib laga furfurayo. Rooble intuu jira Kismaayo iyo Garbahaarey ku maqnaa, Xamar laga furfurayo, buuq iyo qas iyo qadalaas ay abuureen nimankii awal dib u dhiga hawsha. Si kastaba ahaato, hawshaas waa in la bilaabo. Haddii la bilaabo oo ay dadku arkaan inay wax socdaan, dadkii niyadda u dhisaysaa, gaar ahaan maamulada degan ama ilaa heer degaanadooda gacanta ku hayo oo maamul waxyaabo dowladnimo u eg ay ka jiraan sida Puntland iyo Jubbaland.
Waa inay sii bilaabaan, kuwan kalena waa inay iyaguna ku daydaan oo ay ka shaqeeyaan, meelna ay iska dhigaan. Hebel iyo soo saar iyo hebel iga raab iga reebna waa in meel layska dhigo. Waa in dadka kuraasta u sharaxan la siiyo fursad isla eg oo loo siman yahay, kadibna ninkii Alla u qoraa soo baxaya. Hawshaas marka waa in saas loo qabta marka.